Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi caliyil cadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, baraqo wanaagsan. Horta waxaan rabe inaan sheeko idiin duubo oo aad u cabsi badan. Sheekadii waa aan bilaabe, markii aan 7 daqiiqa marsiinaayo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, aan waxaan dareema cabsi in halkaas bal iisoo istaagay. Anigiisaa sheekadii u waday, wallaahi waa awoodi waayey inaan sii wado. Marka waxa waaye maali cadeey aan isku dayaa 7da daqiiqa boosaa dhahay, qaybta kale inaan yacni aan berito aan maali cadeey duubo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkana haddaa lacala ka cabsatiin qisadaas markaa soo geliyo, anaa ka sheekeynayo, wax rucbiya waxba ma arkaysiin, laakiin anigii ka sheekeynayay aa wallaahi cabsi dareeme. Halkaas inay wax ii mareen camalaan dareemay. Ma ogtaa markaa cabsanaysidna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, adoo waxba arkaynin, daqiiqado ka horaa dhahayaba, adoo waxba arkaynin aa waxaa dareemay in wax inta kuu marmarayaan, waa aad cabsanay, cabsidaa kaa keenaysa, hooskaagaad ka naxee. Ilaahayo, Ilaahu amaanadaada kuwii ku jira naga dhig. Laa xawla laa quwata illaa billah caliyil cadiim. Wallaahi waaba baqayba, yaa geesiyadaa iska dhigaaye. Waxaan dhahaya qisada anigoo keligay ahoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmihii bis ii joogaan, guriga la ii jiijiifo, aan qisada idiin diyaarinaa. 7 daqiiqa markay maraysay waa aan sii wadi waaye. Waxaan isdhaha markaa gabar abaayaahoo la talin rabtay, la talintan asxaabta u duub, bacdeen maxaa la dhahaaye beri ugeli la talinta. Kabacdina hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahayba uu kuu gaarsiiyo nabadgelyo, meeshii waxa aan ku arkaan dayooyaa saasa iga daacado waa qalqale. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haddii marka Ilaahay ka raali noqdo galabta sheekada u geli. Marka soo dhawaada. Duhurnimo inaan wax idiin soo duubo oo wax idiin soo geliyo zamaanadanba horta waa aan yacni maxaa la dhahaa ka caajisay. Anigana caajiskayga wuxuu ku imaaday idinka oo hoos u dhacdeen, maaqaan meelaa kala aadeene. Midda kale ayaan dhoweed waxaan kasoo sheekeeyey oo aan idin dhahay qisooyin musalsala markay noo socdaanba, insha Allah biidnillah waxaan soo dhexgeli doonaa hal qiso, hal la talin. Marka shalay maadaama aan maqnaa, sheekadan gabadhaana idinkaga sheekey doonaa, la talinna waa sii doonaa, wax badanna insha Allah waa isdhiirigeli doonaa. Naagaha, subxaan Allah, isku daya gabar walaasheed ah in ay nin ay taqaanay ka dulqaado oo nin ay u quuri weyso. Aniga waa yaabee, nin aa soo dhacday sidee adi u haysanee? Ninkaanow adiguse markii lagu dhacaayo ma alaabaa tahay? Gabar abaayaha sheekadeeda iga ama kaakide ama kaag igu ride. Waxay tiri ayaaneey, waxay tiri gabar shaqaysataan ahaa, waxay tiri qaab nadaafad ah aan waxaan uga shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, meel isbitaal ah aan qaab nadaafad uga shaqayn jiray. Haddii waxay tiri qaab nadaafada aan uga shaqaynayay, wiilaan meesha isku baranay tiri, oo ninka dhakhtarka oo isbitaalka iska leh uu dhale. Wiilkii haddaan isbaranayay tiri waa isku soo dhowaanay, dad isfahanaa noqonay. Xataa waxay tiri gabaru inta shaqada ka buriyey uu isaga fahmi waaye, aa waxaa dhacayay tiri gabadhii beddelkeeda inaa ani gabar u keene. Aabbihiyaa ku kacay, gabadhan maxaa u burisay, booska gabadhan yaa la galaa, ababababa uu dhahay tiri. Haddii aabbihii uu xanaaqay, fulay aan ah meeshayaa dayooya aan hooska ka arkay. Haddii gabadhii, ilaahu shar iyo shaydaanba na gees maray, haddii gabadhii aa burisuu yiri aabbihii dhalay, waa inaad wariyaa ii keentid gabadhii gabar bedesha. Anigiyaa waxay tiri wiilkii murugtiisii intuu adkaysa waayey aan waxaan ku iriyay tiri anigaa gabar keenaaya, gabaraan aqaanaan gabar u diree. Gabar waxaa la keenay tiri, mar gabadha marka cirbadda iyo waxaasay durayse oo kalkaalisamayaa adigu saasay ahayd. Gabadhiiaan waxay tiri aan soo hele. Kabacdiiaan waxaan eriyay tiri abbaay shaqan kuu haayaaye kaalay. Waayahay tiri, ayadoo waxay tiri lacag yar ku shaqayso Oo xaaladeedu allow sahal ay tahay. Aan waxay tiri shaqadan oo isbitaalka aan keenay, anigana nadaafadda aan waxay tiri ku shaqo leeyahay. Kadib gabadhii shaqadii markay imaate oo muddo ay joogte, mici libaax yah ay la soo baxday, tiri miciyo libaax ay la soo baxday. Waxay tiri wiilkan inuu aniga ila sheekaysaayo, xiriiraan wiilkii yeelanay, waa isla sheekaysan jirnay, waa iqaadi jiray, gurigeena agtiisu igu deji jiray, ani asaga way isuu keen bixiyde. Waxayba ii quuri weysay tiri wiilkan inuu ila sheekaystaba, adigoo oo maxaa la dhahaa ii sheeg n garoob ah oo ilmo soo dhashay, wiilkan aan guursan, siduu kuu muxuu kuu falaa camal. Yacni anigii garoobnimo waxay igu yaseehay tiri, waa jaahilnime, waxay igu yaseehay tiri see ninkan u heli kartaa? Waxaan maqli jiray gabar baartay garoobaa ka fiican. Gabadha garoobtaa yaa ka qiimo badan. Ani waa yaabee, gabadhu hadday garoob noqoto dadka qaar waxayba u maleeyaanba inay waxba ahayn. Meeqaa ayagoo guumeys inta noqdeen, gabarnimadii ku weynaadeen, wax saa u fiiraaya aysan lahayn, aa garoobba la qaate. War garoobtu ceeb maahan, waa gabar calafkeedii uu nin ka soo dhammaada ma ogiye, ceeb ay leedahay maalahan. Gabar garooba haddaa aragtidna waa naag go'aan lahoo go'aan qaadatayoo og inay keligeed ismaareyn karto. Ee gabdhaha garoobada ah yaana niyadda laga jabin, balaayo ayaa garoobaa tahee, maxaa la dhahaa ii sheeg n wiilkan see ku heshay, maxaa la dhahaa intay garoob ceeb ka noqoto, goormaysa ceeb noqoto. Adigu alcumuum anigii garoobnimadii waxay tiri igu caydayoo garoobaa tahee, gabar garoob adigoo asee ninkan ku hesha camal. Adigu alcumuum waxaan eriyay tiri abbaayo, wiilkan asagaa isoo gaclooda, isagaan isoo haraboodee, bal tartiib cabagaha dhulka u dhig. Waa la joogay tiri. Kadib anigoo meel tirtiraaya ee meeshii aan tirtiraayo soo martay, kasaaba wax iigu dhufatay tiri, miyaa mise way dhacdo ma aqaan. Waxay tiri waxayba igu dacweysaba ninkii oo meesha iska lahaa, ninkii anigii madaxii isla galnay. Aqiiran anigii aa shaqadii ku qasbanaaday tiri inaan ka tago. Aniga markaasuu wiilka cirbad i barbaraayey in cirbadda sida xididka loo suro iyo ayadana wuxuu dhahayay gabadhan ii babar, intiiba iima ogolano. Bacdeen aan shaqadii ka tagaba, aan ka xanaaqaba, odaygii igu fiicnaa, wiilkii ii fiicnaa, waxay tiri odaygii sidii igu buriye, wiilkiina weji bedel ii keen, ani asaga isku dhacne. Waxay tiri aqiiran u fiirsadayaa, u fiirsada, shaqadii aan ka tagaayaba wiilkii iyo ayadu way isku leemsameen, way hee isku leensameen. Kabacdi waxay tiri waxayba bilowdaba inay istooriga wax soo saarsaarato, inay dhagahadal iisoo dhigto. Alla waxaa maqli jire isxaan ha falin shar kuuma timaadee. Waa naagtii ayadu shaqada keentay, waa naagtii ayadoo lacag yar ku shaqaynayso ay tiri kaala abbaayo, lacag macquulaan kuu hayaa. Ninkaa marka qabiil ahaan ciddayda ilamaba aysan rabinay tiri, oo waa la yasaaya qabiilkuu ka soo jeedo. Laakiin anigaa waxaan dhahayay tiri qofka qabiil laguma jeclaado, qabiilna yacni in la isku aqoonsado waayo ma ogiye, ma ahan maxaa la dhahaa in la isku diido. Anigaa shafka u garaacanayay tiri. Aduukii waxay tiri gabadhii ula jaan qaaday, aniga wejigiyuu ii bedelay, aniga xaaladiyaa igu qaraaraatay, ninkiina waa aan rabe. Waraan ku siihaa, war hee aan ku siihaa. Asaga waxaan ka dareemay tiri in uu yacni uuba yiriba uu hadalladiisa soo gaaray, heblaayo yaa naag loo dhiga heli maaye, abaalkay ii gashayna naag ii gasha ma lahan. Ee tan u jeedaa heblaayaan ku kululeeyaha oo ku suganaayo, waxa waaye yacni ayadan ku gubaa si ay iigu soo noqoto, si ay hee iigu soo noqoto ayadan ku gubaa. Ee tan wax danaan ka leeyaha ma leh. Ayadiina istoorigay waxay saasaaree sawir tusawir, yacni dhagahadal ay saaree. Ani horta booskaas haddaan joogi lahaa, horta tan waa burcadnineedoo ninkii dhacdayo shaqadii dhacdaye, booskaas haddaan joogi lahaa waxaan samayn lahaa ayaan kuu sheegaa. Asaga horta aamusnaana ugu dadaali lahaa, li'anno nin naag aniga darteed shaqada la iiga buriye raacay wuxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Hadduu i rabana markaan ka aamuso asagaa fadhigiisa iigu imaanayo, asagaa hee fadhigiisa iigu imaanayo. Ay naagtaa kuu soo hartay, Ay naagta inay kumeelgaar tahay. Waxaan maqli jiray kumeelgaar laga tegayo, waxaa tahay mas-uul. Ilmaha yaryarkaa maaragtay sabigaa, hooyadood qof markay uga tagto, qofkay waxay dhahaan maamo maamo, qofkay sasabtaan sasabtaan, hooyadood markay imaatana saasay kuu fiiraayaan. Animaa i taqaanaa ilmaha yaryar waayad. Adiga marka ma ilmahaasaad ka aqli yar tahay? Awheelow, hadduu naagtan ku meel gaaraayo oo ku meelgaarnimo ay ka tahay, berina adiga uu ku heli doono, gaambaar gaaban ugu fariiso, sheebta ugu dadaal. Nin ayaan dhoweedaan TikTok waxaan dhigay ciwaan raggii oo dhan ay saas isla cuneen, saas qaarkood xataa haa xabaddan garoob waa, haa garoob daalan waa, garoob daalan waa, ay qaar badan iisoo qoreen. Waxaan ku qore naayaha ninkii shala ku jeclaa ee xiriirka kugula yagleelay ee xabiibtii xaa cunte, xaa ku baride, waagasuu kuugu barye, warkaysii ma seexate, ma soo kacde ku dhihi jiray, markuu isbedelo sababtuu isku bedela ma isweydiisay? Ciwaan saasaan ka hadlaya. Waxaan gabdhaha ku idhi intii horta saa isku cuncuntee rag ah waa in wax isku og, li'anno aniga waxaan ka hadlaayay ninka gabadha markuu saa shabaqa ugu soo rido uu yiraa allaylehe shabaqa way kuugu jirtaa ka siibta, ee raba inay gabadhii intuu ka baxay. Waxaa laga yaabaa shalay inaa musqusha ka geli weysaneed, inaa cunada ka cuni weysaneed, inaa telefoonka hooyada ah, habaryarta, eedada, walaasha ah uga hadli weysaneed, daqiiqa daqiiqad uu qadka kuugu jiray. Markuu ogaaday inaadan ka maarmin, jacaylka aa u qabtid intuu la egyahay, inuu kusoo xerogeliyey, oo hal mar wuxuu kugu suubinaa sida qare oo dhulka weeb kugu siinaa, suu kugu siinaa. Wallaahi wallaahi ragga yacni rag badan oo caadadaas dhexaa jira, qaraha camalku dhulka kugu tuuro ninkii hadda waa raaday adi nafti ninkii rabtaa intuu ka baxay shalay taleefonka daqiiqad daqiiqad uga wada hadlaynay, waxaa ku dhacaa. Kaasoo kale lagama waalo, waa la raadiyaayaan dheh. Aboo ma nabad qabtaa? Seeta axwaashaada waa fiicanaa, nabad ma fiicnidoo? Haa, dib dambe looma garaaco. Inuu nabad qabo jaa waa aad fahanta maaho, dib dambe ha u garaacin, sheebta ugu dadaal. Ilaan isagu wuxuu ugu talagalay inuu qalbigaaga iyo maskaxdaada aad oolyo iyo baasiin laysku daray aada noqotid. Waa inay aqligaaga adeegataa. Ninkii Ilaahay kuu qoray ama ninkii ku jecel asaa kusoo raadinaya. Raggii animaa kala jecel, ani qofkii caay dembiyu iga dhaqaaye, waxaana ahayna noqomayi. Garoobna haddaan xataa qadarullaahu Ilaahay qadarkiisa aan ku noqdo, ceeb umama arkaba. Garoob waa naag adagoo go-aan qaadatayoo aaminsan inay nolosha yagleeli karto oo keligeed meel iska soo saari karto. Garoob ceeb maba ahaba. Dadka garoob ceeb ka dhigaayo ceeb maba ahaba. Adigu yaana war idinku daalinine, maxaa ila marka liifadda u gaabiya gabdho, shibta ugu dadaala, asagaa kusoo raadiya. Markuu kusoo raadiyena, intee ka baxday, waa ku waaye, waa kuu xiisanoo, abow seetaa ma fiican tahaa, nabad caadi, habi ha xanaaqin, yacni yaan lagaa dareemin. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo baryaha intaa ku maqnaayaa isleedahay, bini aadan hataa waa mashquuli kartaaye, ilmushkila abow, nabad ma kusoo laabataa, ahlan wasahlan. Rag waxaaba jiraba wallaahi in laga daba dhareero, yacni dadka ka sheekeeya ma aragtay insaanka yani ku tacalluqay ama yaqaana ama bartay dabeecadaha bini aadanka. Wallaahi ayaan dhoweedan si fiican dhegaysanaya, qofaa saa isla markiiba iigu soo sawirmee. Dad waxaa jiro dabeecad ahaan jecelbo, ama nin waxaa jira ama rag waxaa jira jecelbo in laga daba ordo, hababa hababa hababa, ragnimuu ku dareemaa, rujiilnimuu ku dareemaa inaa ka daba dhimanto oo ka daba cararta nimanka. Yani waxaa laga yaabaa waaxid qurxoon oo kala kacsanoo labiskiisa iyo adduunkiisa ka taxadaray inuu yahayo. Gabar walba shabaquu kusoo ridaa, markay shabaqa usoo gasho waa la weyhaa. Gabdhihii waa waalaayaan, hebel ala ninkaa naagu waxay ku jeclaadeen, waxay ku jeclaadeen ma hadal badno, siduu u joogo waa siibaha, suu u joogo waa la waayey, waa maqan yahay. War xaggee ka baxday? Caadiguu kuula hadlooyaaba, kirim ku dhahaayo, kacmu ku dhahaayo, naayaa waa idab darantaa kuma dhahaayo.
Maya baa waa mashquule looba ku dhahooya. Adigana waxaa laga yaabaaba waali inaad istaagto waali. Ninka noocaas oo kale ah gabdho badan way arkeene, yaa yaanan la isku gambanina qabya qabyada inta laga soo baxo. Qaybta commentiga iigu soo qora, ma aragteen nin noocaas oo kale ah? Commentiga iska soo xaran. Marka gabadhay waxaan ku dhihi lahaa, ciwaanka haddaa usoo noqdo ama sheekada aan waday, nin asagoo kuu jeeda naag raacay, yaa wallaahi wallaahi soo magaca Ilaahay maaha. Ninka aniga i qabay soojkayga ah, yaa wayna isoo marta gabaree. Hadday gabar inta soo wacdo oo soo wacdo oo soo wacdo oo soo wacdo oo raqamkeeda aan caadi u arkaayo inta waco, yaa waa waashe. Markaas waa waashe inaan iraanaayaa ninka ii nabadgeli. Waa habeenkii xalay hayo tegi, qiimahaaga ayay hoos u riday. Ninkan shalay heshiisaa guri kusoo wada gasheen, asagoo indhihiisa bulacbulaca ay saas yihiin oo inta naag dunida madayda kaasoo doonto, ma ilaashee, ma adaa celcelaa, xaa ku daba dhigay? Waryaa waxaan kuu sheegaa, naagtan adigaa sabab waa inay taleefonkaaga soo gargaraacato. Miin manaagaa qabtidaa, manaagaa shukaansatida ayaa waay miiskooda hadalkaa fariisaysiin, taleefankiisaana haba baaran, waxba haba ku falinba, qiimahaaga uu wallaahi ayadana hoos u dhigaa. Adigu maalinkii isbeddel dhab ah uu imaado, qiimahaagaas faraskaaga kor. Qofkaa ma lala noolaa karaa? Nacam. Dantaada, danta ilmahaaga, danta noloshaada maku jirtaa? Gaambargaaban ugu fadhiiso. Waxaa la yiri xiise iyo xumbaba way dhacaan, akhiiran nolosha xaqiiqadeeda imaanayso. Ama muu aragtidba waa khayr mas-uul, soo maaha? Hore ii dhaaf. Laakiin ilaa xad, ilaa xad, wallaahi waxaa la yiri naagtu waxaa lagu tilmaamaa ninka hadday ka aamusto waa ay nacday. Ninkuna ama ha ku qabo ama yuusan ku qabin, in la daba burbursado, yaa kula hadlay, yaa wanaagtaa la hadlaysa, waaba ka helaaba mogido. Maalinkaad garoortaada meeqa waaye, intee u socotaa, intee ka timid, danahaaga, gurigaaga, nadaafadaada, adiga noloshaada, ubadkaaga aad ku mashquushid, edab iyo maamuus u yeelaa. Calaf cajiibaa idin sheegaa. Waxaa laga yaabaa labadaas lamaana inay maanta i daawanayaan. Gabaraa isnaqaani, aadaa isugu fiicnay, wiilay xiriir la laheed. Wiil haddii xiriir ay la laheed, wiilkiyaa la waayey. Gabadhu ninka inay ayadu taleefonka inta qararaf siiso ay wacdo, noocaas aniga been laa caayey, yani dadka aaminsan ma ihi. Ani qofkan haddaan xiriir la leeyahay oo sheeka ay naga dhexayso, labada qof waa inay iswacaan, aniguna waa inaan wacaa, isaguna waa inuu isoo wacaa, taasaan u aqaan. Laakiin asile isoo wacaay, asile maa wax raba may. Gabadhaas noocun maa waxaa ku jiray nin inay wacta ma rabi jirin, asaga le ninku soo wici jiray. Wayna rabtaa, dhab ay u rabtaa. U fiirso qiimaha gabadhu markay isku yeesho, say qiimaheedu kor usii koro. Ninkii waa la waayey, gabadhii ma rabta inay wacdo, waa la waayey, waa la waayey. Baryo anigay markii dambe waxay tirayaane waa isku aqaani hebel, abaayo waa la ahay, waxaan sameeyana ma aqaanaa, inkaar qabto naa wiilku ma dhintay xataa maadaa ogaan iri, iskibradayo isqaqaruufidayo balaay balaay iska dhigtaye. Horta wiilkii ma nool yaha, ma dhinte, ma waraa u haydaa? May. Naa balaaya ku arki weyse qofka wacaa iri, waxaagu waa bini aadanimo ka baxe, saana macquul ma ahee, yaa ninka wac waayahay tiri. Waa wacday. Hadday wacdee taleefonkii waa dansan yahay, nag ma shaqayhaayo, yaab ama kaag. Wiilkii waa jeceshahay, wadna koorkoor, wadna belbel aa gabadha u bilowday. Wiilkii nolol iyo geeri, qurbana waa la joogaa, nolol iyo geeri midna laguma haayo. Ay cambaro waxaa idhi soo dhawow, fakarkaaga waaba idhibooyaay, waa kuu jeedaaye, aad dawa iskula qaayo weyneed, maasha Allah. Wallaahi anigu inaan isaa iskula qaayo weyneyn, been cilmi shaydaan waa. Waxaan ku idhi tala anaa ku siinaa, talehee anaa ku siinaa. Wiilka qof la saaxiib ah ma taqaanaa? Haa.
Waxaa lambarkiisa isii, anigana ii fiirsale wixii aan suubiyo. Waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaahuu ku jiraa. Waxay tiri okay, yaani xaa suubinay horta marka hore ii sheeg waxaan suubinahan ku iri. Wiilku waa wiil maxaa la dhahaaye macalinahoo oo yacni ardayda qurbaha ka imaato uu wax u dhigaa. Waxaan ku idhi lambarka saaxiibkiisaa isiihe, saaxiibkiisaan wacaa, waxaan dhahaa abow fiican tahaa, abow hebelaan rabee gabar oo qurbaha ka imaate oo ilmaheeda inuu wax u baro. Wallaahi anigaa maasha Allah isdhehe. Kadib sheekada silsiladda saa u hagaajiyey anaa iscayuumi gaare. Aboowow, ilaa ina la ogaadana ma rabno. Aboowow, qofkii ile wuxuu ku sugan yahay ma naqaana mogtaa. Aboowow, hebelaan rabayo, gabar qurbaha ka imaataan ahayo, gabar uu hadda kahor ilmaheeda macallin u ahaaya lambarkan isoo siisayoo, wiilkii lambarkiisii waa ii dhici waayeyo, ee wiilkii meel ku sheeg. Wiilkii ahaa xabsiguu ku jiraa, wuu xiran yahayo, iqaamadaa ka dhacsanee. Haa, iqaamadaa ka dhacsanoo xabsiyaa loo dhaadhiciyo, isbuucba xabsiguu ku jiraa. Waagiyaa nagu baryey naahee dheh, ayadaa u jeestay saaxiibka ayaan dheh inaa taleefka anaa dhegta ku hayan dheh, murug murug ka siihe, waa xiran yahay, yaah waa xiran yahay. Ee waxaa suubidaa orda wiilka xabsiga kusoo booqo, naf isgeli. Haddaadan soo booqeyn cala aqali wiilasha soo booqaaya wiilka cuntada iyo ilaa xabsiga cuntaa lasuu geeyaa, meesha waa qurbe, ugu dhiidhiib. Waayahay tiri. Waraaqad jacaylna waxaa inoo dheer oo lagjar dheer ana wiilka u qoro, niyadda u dhiso inaa maqashay oo xabsi ku jiro, dee dad guur iska rabaa tihiine, niyadda u dhisaan irwaaya. Waraaqadii dad ugu dhiibta, cunaa loo dhidhiibi jire. Wiilkii way taleefonkiisay heshay, way la hadashay. Wuxuu dhihi jiray ayamaa waraaqadaas jacayl aan soo bixiyo aad aan u farxi jiruu dhahay, ilaa dad ajnabi igula xiran waraaqada markaan la soo baxo waxay dhihi jireen yaa kuu soo qoray, saan u farxayo u dhoola caddeeyaha ayuu yiri. Wiilkii waa soo baxay, gabadhii wiilkiina waa isguursadeen. Xabsigii ka soo bax, lasoo daa. Maanta waa laba lamaane oo hooyo iyo aabbo ah oo Ilaahay ubad uu dhexdooda dhigay. Sheekadan waxaa idinkaga sheekeeyey marka calafka Ilaahay kuu qoray sinaba ku seegi maysid, ee silac iyo si xun weligaa iyo Allah waxa u raadin. Nimankana hababa hababa hababa, laba farasoo isbursaa iyo laba dameer maa tihiin maaye. Aniga been kuu sheegi maaye, intaan waaye aragnimo ama aqli aan isdhihi karo walaashaa waa ku saa'iidey. Gabdhaha yaaryaar ah idaawada waa ogahay, kuwa hadda shukaansi baradka ah idaawada waa ogahay. Jacaylka markuu ku haayo maaragta beerka maaragta saasuu u badbadaa, waa aqaanaan baasha waa isoo martay. Markii la guursadaa la xasilaa, midaa shukaansee muddo kadib wuu isbedelaa, balaayo kugu dhacday, wuxuu isku bedele, beerkaa ku badbadaa. Jacaylku beerku dadka badbadiyaa. Shib caloosha markay ku hurto oo cuntada cuni weysid, boga abbaa barkinta ku cesho, karaamo laakiin isku yeel, qiimo isku yeel. Asaga wallaahi hadduu ku nacay intaad 8 ama 10 u dhashay, Faarax hadduu ku nacay naa kala raacay labadaa bushinood sheeb haddaad ka dhigtid, noloshaada, quruxdaada, dhalaalkaaga, nafsadaada, 8 hadda adoo u dhashay ama 10 waxaad u noqee adduunyadaba in hadda lagu keenay. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan ninku haddii gabadha uu nolol la wadaago yacni inuusan dib aysan cuseeb u noqon karin. Dib aa isku cusboonaysii kartaa, liannahu shaksiyadaaduu yaqaan, waaba aad ka fiicantaha miduusan nolosha la wadaagin. Quruxdaaduna waa ku dishayo. Saa markuu kuu eegaba, Allah doqonow dabkaaba naagaa isdhaafide, Allah nasiib xumida uu leeyahay calaflaaw. Laakiin bud haddaa ka daba qaadatid sida sawirka aan samneelka soo saare, hababababababababa aa ka daba tiraahid, cid saa kuu soo fiirayda male, waa dabaashii aa tii iga daba ordayde uu ku leeyahay. Isqiimee, Ayamaa aa isqiimaysid ya aa adigana lagu qiimeynaa. Gabadha sheekadeeda ee noo bilaabatana waxaan dhihi lahaa labadoodaba godka qashinka ku dar. Asagana naagtu amay kaa xoogto, kaama xoogin, asaa raace, sheebta ugu dadaal, jooq haw dhihin. Hadduu ku rabo asagaa hoostaada imaanayo, asaa kusoo raadinayo. Haddii uu naagtaa raacana horaa isku raacaan, maninaad weyhe naa mid kaloo shidanoo magaalada maraayo ka qeyr badan ayamaa xabada u iswaawaala rabbi oo mid ka qeyr badan aa la yiraah, mid ka qeyr badan aa imaanayo. Qisas janal qisadaa uga soo sheekeeyey oo noo dhammaatay intii ogaa oge, yaa qisadii calafkii mucjisada ahaa intii daawataa oge. Qisadaasba wiilkaasaa gabadhaas calfaayo, gabadhaasaad calfee, yacni kumuusan riyoon xataa, ilaan walaalkeed aa sanado wuxuu ugu sheekeeyahay sanad ku dhowaad in gabadha uu la sheekaysaa isaga dhigayo, cod ahaana naag isaga saaxiib la ah yaa uu isku maqashiiyahay. Halkaasaan jeclaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaa hada cabsiyaa dareemaya halkaas, waxayna iga soo fiirfiirinoyaanaa dareemoyaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Saa markaa u fiiriyana wax u fiirinayo male. Ilaa shar iyo shaydaan bana gees mare. Qisadiina beri maali caddeeyaan dhamaystiraa. Cawado waa cabsade. Hadda khayr iyo warsanno, Ilaahay shar iyo shaydaan hana gees mariyo. Wasalaamu calaykum. Nimankan yaan la iska dhicin, waryaada burcadnineed ilweyn, gabadha walaashaa ninkaa ka dhicin. Asalaamu calaykum.